Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaartaana daawanaysa, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi aynu la yeelanayno Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar waxauu sidoo kale xubin ka yahay baarlamaanka Afrika, waxaana uu baarlamaanka Soomaaliya uu ku matalayaa baarlamaankaas, isaga iyo xubno kale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu markaasi ka mid yahay baarlamaanka 10aad ee haatan muddo xileedkiisu uu dhammaaday, islamarkaana la filayo in doorasho u dareero oo doorasho la aado, maadaama dhowaan la meelmariyey heshiiskii doorashooyinka ee madaxda qaranka ay ku saxiixeen Villa Soomaaliya. Waxaan xildhibaan ka wareysan doonaa bal heshiiskaas dhowaan ama Sabtidii lasoo dhaafay ay baarlamanku meel mariyeen sida uu u arko. Waxaan kaloo ka wareysan doonaa xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada dadban ee waddanka ka dhacaysa waxay uga duwan tahay tii 2016-kii. Waxaan kaloo ka wareysan doonaa doodii maalmahan ka taagneyd xil wareejinta ra'iisul wasaaraha cusub iyo ra'iisul wasaarihii hore, soo xulidda golaha wasiirada cusub ee soo socda. Waxaan sidoo kale ka wareysan doonaa ciidanka Kenya dhibaatada ay ka wadaan xuduudda iyo mashaqooyinka halkaa ka taagan iyo arrimo kale oo dhowr ayaan ka wareysan doonaa. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawahay.
Thank you, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Ugu horeyn, baarlamaanka federaalk Soomaaliya 26-kii bishan oo ku beegnayd Sabtidii aynu kasoo gudubnay waxa uu meel mariyey heshiiskii ay wada gaareen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, kaas oo qeexayay habka iyo hanaanka loo gelayo doorashada soo socota. Waxaad ku jirta laba xildhibaan oo diiday markii codka loo qaadayay. Maxaad ku qoonsatay oo aad heshiiskaas ku diiday?
Waa mahadsan tahay. Goobjoog horta waa TV-ga keliya oo runtii aan u arko inuu xaqiiqda raadiyo. Waa fiican tahay inaadna wareysataan arrintaas, heshiiskaas oo jihaynta siyaasadda doorashooyinka oo labada aqal ay kasoo qayb galeen oo ay maamul goboleedyadii ku heshiiyeen oo madaxweynihiina uu ku jiro. Runtii aniga waxaan u arkaa waxa waaye waxaa fiicnaan lahayd mas'uuliyiinta qaranka inay akhriyaan 143-da qodob iyo 15-ka oo cutub uu ka kooban yahay dastuurka. Annaga kanaan ku dhaaranay waa wuxuu qorayaa qodobka afraad waa sareynta dastuurka. Waay waxaan dastuurkaas wixii lagu heshiiyey aan ahayn haddii la keeno dhibkeeda ay leedahay. Saa ka warqabtid, doorasho hal cod iyo hal qofaa lagu soo heshiiyey, xukuumadaa soo gudbisay, baarlamaankiyaa la keenay, waa ansixiyey, madaxweynihii horteena labada aqaluu ku saxiixay. Madaxweynaha waxaa la rabay geesinimo inuu muujiyo oo dastuurkaas uu ilaaliyo. Sharcigaa la jibiyey. Waxaan aniga aan ugu soo horjeeday saas waay. Waxaana ka mid ahaa labada qof oo diiday. Ku dhowaad 255 qofaa kasoo qayb gashay, labaa diiday, halna waa ka aamusay.
Sidee ayuu heshiiska sharciga u jabiyey?
Wuxuu u jibiyey, annaga waxaan rabnaa doorasho dadban, ma rabno doorasho dadban. Waa soo marnay 2016-dii waay. Qof walba wuxuu ku yimid waa la ogyahay. Xaqiiqda aan kuu sheegayo, waxaan xasuustaa maalin maalin ka mid ah xubin ka mid ah xildhibaanadan hadda ah, waxa waaye ergi iyo waxba ma keensanin. Waxa waaye meesha doorashadu kasoo qayb galay. Doorashadii markay dhammaatay oo sanduuqii waraaqihii lagu buuxiyey aan nalkii la damiyey, sanduuq kalaa la keenay. Ninkii ay ergooyinka doorteen mee nin kalaa meeshii soo baxay. Waxa waaye corruption waaye. Ninaa 1 milyan, 2 milyan oo dollar lacagaa lagu baxay, ninaa 300,000 ku yimid, ninaa wuxuu ku yimid maxaa la lahayay, wuxuu taageersan yahay maamul goboleedka meeshaas, ninkan waa kasoo horjeedaa. Annaga waa haddana tan ugu dhibka badan, 51-dii ani dooratay ergadaheed kulli waa loo wada yeeray inaysan macnaha waa lacagaa la ganaaxay, muddaa lasoo haystay, waa lasoo brogarameeyey. Waxay hadda macnaha halis u tahayba xildhibaanada hadda soo socda inay shabaab ka mid noqdaan, shabaab ay noqdaana laga yaabaa oo badankoodaba, waayo waa dad lasoo tashkiiliyey oo shuuro loo qabtay waayo wax duuran laha ay qabtaan. Dhowr toddobaad ay kusoo maqnaayeen, hadda mar labaad waa loo yeeri. Haddii la dhaho hal cod iyo hal qof waxaa kasoo qayb galaysa, xildhibaankii waxaa dooranaya 2000 ama 1500 haddii la dhaho, waxa waaye target maaha dadkaas, maba la kala yaqaanaba dadkii. Laakiin hadda dad tiro go-ana 100 waxba lama waa 51 iyo 101 isku mid waayo.
Waxaan hadalkaaga ka fahmayaa in aad rabtay ergada in la baryo, laakiin doorasho dadban la aado.
Doorasho dadban in la aado xataa ma rabin.
Doorasho noocaa rabta inay dhacdo?
Hal cod iyo hal qof aan rabaa. Marka deegaanada hadda doorashada dadban lagu qabanayo waa lagu qaban karaa hal cod iyo hal qof. Waxaa joogo amnigooda ciidamaha ilaaliyo oo AMISOM ilaaliso, waxaa ilaaliya ciidamadii militarigaa jooga, booliiskaa jooga, waa la qaban karaa. Deegaanada nabadgelyadaha lagu qaban karaa.
Yuu yahay qofka cod dhiibaya ee deegaanadaas ku nool oo aan Shabaab ka baqayn?
Aan kuu sheego, waa kala tahay.
Ergadiiba Shabaab waa ka baqaynaa tiri.
May, waa kuu sheegaa, dhegeyso. Tiro yar Waa target ka dhiganayaan, laakiin tirada hadday badato oo 2000 qofku soo doorato, waxa waaye labadaas kun target kama ka dhigi karaan, mana dili karaan. Waxa waaye bulsho badanaa fiican inay ku doorato, ma fiicna tiro yar waa la gadan karaa. Ani waxaan diidaa, saa ka warqabtid, xildhibaanadan hadda jira 20-ka sano oo xildhibaan ahaa waxay ku soo noqonayeen doorashadaas dadban waaye. Waxa waaye ugaaskaa la gadanaa oo odayaashii dhaqankaa la gadanayaa. Waxa waaye qofkii qof aan u qalmin, qof lacag haystaa meesha imaanaya. Ummaddan waxay u baahan tahay qof badbaadiya. 20-kan sano hadda 90-kii aan u noqonay, sababtu waxa waaye meeshaan taagannahay. Mar walba waxaa noo imaanaya nin dibadda ka yimid, laba baasaboor qabo aa waddanka imaanaya, iyadoo ay joogaan dad mutacalimiin ah oo dhibkan ku dhacayo oo maxaa lalahay jaamiciin ah, brofesorin la heli karo, waddankii laga heli karo oo ummaddan badbaadin karto, oo dadka qurx joogta la waddanka jooga. Annaga qurbo joogtaas mar walbaba waxa waaye dadka gadan. Waxa aan ka soo horjeedana taas waaye.
Waa gartay.
Doorasho dadban, doorasho qalloocan waaye. Doorasho waxay la mid tahay hadda maxaa la heshiiskii maalin baarlamaanka celiye oo kale, kii galmadayba la mid tahay. Waxa waaye wixii lagu dhaartay ilaan diinta islaamka waxaan ugu dhaaran, kitaabka jaamaca ugu dhaaran annaga waxay tahay inaan ilaalino qodobka afraad sareenta waxa waaye dastuurka. Waxaan ku dhaaranaan fulin weyne. Waxa loo socdo waa doorasho dadban waaye. Doorasho dadbanna waa kase waxa waaye ninaa 1,400,000 oo dollar ku soo baxay, ogahay aniga oo saaxiibkayga ah, oo gatay ergooyinkaa la gadan karaa, wax ilaalin kara male. Waxa waaye suu doorashada see u socotaa, nalka la daminaa, sanduuqya la qaadaa, sanduuq kalaa la keenaa. Waa wax aan soo arkay waaye. Ani toddoba xildhibaan ay la tartantay, waa fahamtino, Toddoba qofood.
7 qofood.
Waxa waaye dadka soo doortay markaas waxay ahaan dad wadaniyiina, ani i yaqaano. Burburkan meel uguma bixin waddankan, haylahan u shaqayn jiray. Waxa waaye laakiin dadaa waxaa isku taraageliyay inay lacag badan bixiyaan. Waa fahamtino.
Waa si fiican aan ku fahmay. Xildhibaan Idris, haddii wadankii la yidhi doorasho qof iyo coda kama dhacayso oo madaxweynuhu u ololeynayay, yaa horta qaadaya mas'uuliyadda ah in dalka doorasho qof iyo cod ka dhici weyso?
Mas'uuliyaddan horta waxaa qaadaya madaxweynaha qaadaya. Saa ka warqabtay madaxweynaha horteena wuxuu ku saxiixay doorasho hal cod iyo hal qof ah. Waa dhici kartaa November, bishii ugu horeysa November oo hadda soo socotaa, October haddii laga baxo waa dhici kartaa.
Doorasho qof iyo cod.
Waa dhici kartaa. Shacabka haddaba waa aragtay, waa meelaha amniga lagu qaban karaa. Deegaanada kulli oo maamul goboleedyada oo caasimadaha u ah waa amni, waa fiican, waa amni waay. Laakiin tiri yar hadday kusoo doorato liiskooda la gudbinaa, halis waxay ugu jiraan nafsadooda in la dilo. Markaan annaga inaan naf badbaadino waay. Waxaan kaloo kuu sheegaa madaxweynaha qaadanaya.
Marka mas'uuliyadda waxaa qaadanaya baarlamaanka soo ku
Xataa fiiri, madaxweynaha asagoo heshiiskan saxiixay oo haddana Dhuusamareeb 1 2, Dhuusamareeb 3 heshiis kale ku soo saxiixay. Wuxuu dhahay waxaan la soo noqonaa wixii xagga go'aanka lagu soo gaaro, nooma keenin. Haddana heshiis kalaa Muqdisho lagu qabtay. Waxa waaye xoogaa waxaad dareemaysaa meesha inay mas'uuliyad darre ay ku jirto. Runtii annaga aniga waa dhaartay, waxaan ku dhaartay inaan fuliyo waayo. Waxaan hadda u hadlooyey oo rasmiga xaqiiqda idinku sheegay saas waaye. Aniga waxaan ku dhaaranay kitaabkaas jaamacaan ku dhaaranay dalkan iyo diintiisa iyo dadka inaan difaacno. Waxa waaye haddii hal qodob lagu xadgudbo, waxa waaye inaan sheegno waaye, inaan diido waaye. Waa aaminsanahay haddaan deegaan doorashadeyda ku noqdo inaan soo laabanayo.
Xildhibaan Idris,
Wax walbana waxaa qoraaye waxa waaye amarka Ilaahay ku socdaa.
adiga iyo xildhibaanada golaha fadhiya soo mas'uuliyadda in doorasho qof iyo cod ay waddanka ka dhici weyso qayb kuma ledihiin, maadaama aadna la xisaabtamin xukuumaddii, madaxweynihii, la xisaabtankii dhan, maadaama aa idinku gabteen oo hay'ad aan shaqayn aad noqoteen, soo idinku qaladka wax kuma leedin?
Annaga qaladka badanaa waa ku leenahay, laakiin aniga shakhsiyadeyda mar walba waxaan ka hadlaa xaqiiqda jirta. Runtii waxaa lagu xadgudbay sharcigii xisbiyada, lagu xadgudbay sharcigii doorashooyinka, lagu xadgudbay guddigii doorashada oo Xaliimo Yarey lagu xadgudbay, waa la laalay. Waa fahamtay, afar heshiis oo la galaa lagu xadgudbay. Waxaasoo la arkaayo waxaa la jebiyey qodobkii afraad oo sareynta dastuurka la jebiyey. Waa dareemi kartaa meesha wax inay ka jiraan. Waxa waaye heshiisaa jiro, saa ka warqabtid maamul goboleeda heshiisaa jiro. Waxaa la rabaa xildhibaanada waxaa loogu sheekay waa laidin soo celinaaye codeeya. Oo maamul goboleed kasta qadu qabtay. Magaalada Muqdisho waa joogtay adi, dadkii xildhibaanadiisu u qabtay waxay ku qudbeeyeen waa idin soo celinaynaaye ha la codeeyo. Ulajeedada ku jirta maxay tahay? Dowlado shisheeyaa ka dambeeya, waxaa Imaaraadka la sheegaa ka dambeeya. Waxa waaye dadka dhan waxaa u dareemaysaa in
Maxaa caddeyn ku haysaa inay Imaaraadka dhambeeyaan?
waa qasab. Waddankeena waxa waaye wadda halaqmareen isku noqday, dhowr dowladooda isku haysto.
Mase waa la yiraa, waa la yiraa, waa la yiraa miya?
Waa la yidhi maaha, dhowr dowladooda isku haystaba. Ya waddanka waxa waaye wadda halaqmareen uu noqday, khayraadkiisaa lala baxooyaa, waxa waaye sidii la rabaa la yeeloyaa. Waxa waaye waddan waxaa la rabaa annaga waxa
Maamul goboleedyadii cunto waxay qabteen qadaa tiri, haye, halkaas ka sii wad.
ya
Xildhibaanadii alla waa la soo laabanaysiin, haye.
waa soo laabanaysaa Allah. Xildhibaanadii aniga ma tegin, waxaan u tegi waayena waxa waaye waa dareensanaa in barnaamijkaas uu socdo Oo ay u ololeynayaan maamul goboleedyadii, oo qof walba isleeyahay nin kursigaasaa kusoo noqon lahayd, meesha ka fiirso ee tag qadadaas, mas-uulkii oo markaas adiga maamul goboleedka xukumayana ra'yiga uu wato raac.
Ma aada tegin
Aniga waxaan aaminsanahay qofku waxaa dooranaya inuu Rabbiga yahay, inuu Ilaahay soo celin karo, amarkiisa uu soconayo. Qof bani aadan qalad ku socdo maba soo celin karaan.
Waa gartay. 255 xildhibaana u codaysay heshiiskii. Xanuunka aan intaas hayn ee adiga ku hayo muxuu yahay?
Wallaahi qof walba yeelkadiisa, qof walba waxay ku xiran tahay. Aniga
Ma intaasaa ka caqli badan tahay adiga?
Raaligelin bani aadam waxaa iga fiican raaligelinta Ilaahay. Xaqa inaan ka hadlo waayo. Ninkaan xaqa ka hadlinna waa shaydaan. Weligaa shaydaan ma aragta adi? Asaakit can ilxaqi shaydaan alaqris waaye. Ninka waxa waaye xaqa ka leexanayo waaye ninka shayddaanka ah. Waa fahamtino? Waa shaydaan dhagala waaye. Xaqa haddaad ka hadashid, waxa waa Ilaahay cabsidiisa aad cabsatid, hal cabsi ay kugu jirto, laba aysan kugu jirin, waa liibaanaysaa. Saasaan aaminsanahay. Waxa aan ku imidna saasay ahayd. Doorashadii ani aan kusoo baxayo, waxaan ogahay Shariif Xasanaa madaxweyne ka ahaa, wuu i diidanaa. Ani waa layla dagaalamay, si xunaa layla dagaalamay. Beeshayda hal qof aan rabay inaan la tartamo oo jifadeyda waa open waa lahay, beesha dhan waa u furan tahay. Dadaa lacag la soo siiyey, laakiin Ilaahay ma dhihin, waa soo baxay. Waxa aan ku soo baxayn waxaan aaminsanahay Ilaahay yaa aaminay.
Waa gartay. Waxaa jira inaad siyaasad ahaan isdiidan tihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ma laga yaabaa sababtaas inaad
Maba diidiniba madaxweynaha markii doorashada.
Siyaasad ahaan isdiidan tihiin.
May war maya, waxaan isku diidanahay fikirka oo maxaa lalahay oo runta ah. Aniga madaxweynaha waxaan ka mid ahaa dadkii u ololeeyey oo Baydhabo geeyey, oo maxaa lalahay Markuu musharax ahaa oo diyaaradda halkan kala raacay, khudbad jeediyey.
Markuu musharax ahaa.
Aan dhahay ninkan intuu wasiir ahaa aan arkay waa nin fiican oo ka bixi karo. Anigoo markaas ka cararaya ninkii markaas xilka sii hayay oo aniga ila dagaalamaya doorashadeydii aan meesha geeyey. Laakiin haddii asagii uu kusii socdo jidka kii hore oo kale, waxa waaye inaan ka hor imaado qasab waayo.
Waxaa la sheegaa xildhibaano aad adigu ka mid tahay iyo dad siyaasiyiin oo reer South West ah in wixii ka dhaca Baydhabo Cabdicasiis doorashadiisa ka hor inaad raalli ku ahaydeen ood meelaha qaar xataa ka sheegtay dadku wax cid wax gaarsiisa ma lahane, qiiq iyo meesha rabshada unbay ku dhinteen, ma cid wax gaarsiisa inaad ka sheegtay.
Xaqa waxaan u sheegaan kuu sheegaa.
Ma dadkii la xasuuqaa saas ku tilmaamtay?
Sug, 15 qofaa ku dhimataa la 15 qof kuma dhiman, waa joogaani. Shan qofaa ku dhimatay. Wiil aniga aan adeer u ahay, Aadan Cabaas Cabdi Taktar la dhahay, aa ku dhintay asagoo markaas dadkii waxay shideen, maaragtay goomadii ay shideen. Annaga waxaa noo dhow meel garaashaa noo dhowaa, gurigeen hortiisa waxaa lagu shiday. Ilmihii dhan xaafadda waa ka guureen. Wixii goomo jiray 30-kan sano la dhuraayay, garaash lagu dhuraayay, aa meesha lagu shiday. Asagoo daminayo cudurkan neeftuu qabay, meeshuu ku dhacay. Marka aan leeyahay wiil ka mid ah- Sug, waxaan Afar qof waa jirtay oo maalmo kala duwan oo banaanbaxay dhacay ay dhinteen.
Marka halkaas nina u dhintay, dadka kale dhan waa u dhinteen aa dhahday. Haye.
Horta xaqiiqda in la sheego waayo. Tirada la sheegay oo 15-ta ahaa been waayo. Xaqiiq anaa jooga, Ilaahan ka cabsanaya, bani aadama ka cabsanaya.
15 qof ma dhiman.
15 qof ma dhimanin, shan qofaa ku dhimatay meesha. Shan qof. Dad waxaa jiray maalmo ka horey ay dhinteen.
Shan qof.
Waxaa jiraan kuu sheegaa dad oo sifooyin kale ay ku dhinteen oo aan ahayn sifadaas maalintaas oo doorashada.
Laakiin xisaabta lagu soo diray.
Oo Mukhtaar Roobow arrintiisa ku saabsaneed. Mukhtaar Roobow aniga waa hadlay, codkii waa yaalaa, wuxuu igu jiraa YouTube-kaas. Waa nin muwaadan ah, waa la dooran karaa. Waxaan dhahay maxaa la leeyahay, qof ka reebi kara meesha male. Dadka la kulmiyaan ahaa oon rabi xataa in aan heshiisiiyo asaga iyo maxaa la leeyahay Cabdicasiis. Hadda dadka u taaganaan le aan ahay aniga oo aan dhahayo Mukhtaar Roobow ha la soo daayo 24-ka saac. Marka wuxuu ku xiran yahay waa qalad, wuxuu xiran yahay 2 sano xiran yahay. Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa, dad waxaa jiro oo shabaab ahaa oo bambatuur ahaa oo dowladda ku jiraa jiro oo la soo dhaweeyey. Waa fahamtino waay asaga isolated looga dhigay oo meel u joogaa? Waa gardaro waay. 2 sano xiran yahay, ilmihiisa caruurtiisa ma arkaayo, wuxuu ku jiraa xabsigaasi ku jiraa. Waxa waaye hadda waxaa laga yaabaaba, runta aan kuu sheegayo, waxa waaye ninkan haddaan la soo daynin, waxa waaye bulshada inay kacdaa laga yaabaa. Sababahana waxa waaye mudda uu meeshaan isaga jiraa, maalin walbana waxa waaye madaxda meelaan inta albaabaan garaacin aniga male in la soo daayaa. Dhowr iyo toban jeer oo kale aan u hadlay arrintiisii. Waxa waaye qof meel ka soo qaadaya male. Waxa waaye ninkaas hadduu soo baxo, waxaa la ogyahay in bulsho badan uu haysto, taageero badan uu haysto.
Cabdicasiis Lafta Garan muxuu arrintaas uga shaqeylaya madaxweynaha South West in la soo daayo?
Asaga waa u tagnay, maxaa guddoomiyaha baarlamaanka waa u tagnay. I don't know wuxuu u xiran yahay.
Labadooda maxay indhaheen? Labadaas ugu sarreeya reer South West.
Dadaal mar bay sameeyeen, laakiin ilaa ay hadda dadaalkoodii sidii la rabay ma aha.
Waa gartay. Haddaan dadkii usoo laabto, dadkaa shanta qof aa adigu qirtay inay meesha ku dhinteen, si gardarra ah ma loo dilay? Xasuuq ma lagu dilay?
Ma tahay in dhiigoodii iyo meel lagu sheego dadkaas magdhow laga bixiyo oo dadkoodii iyo ehladoodii la magdhabo, ma tahay?
Aad iyo aad.
Haye, yaa laga rabaa magdhowgaas iyo waxaas inay bixiyaan?
Horta meesha meesha waxa waa fiiri, meesha dadku waa bannaan baxayeen, qofku waa bannaan bixi karaa. Waxa waaye hawsha ay wadeen waa fiicneed. Waxa ka hor yimid waa ciidan oo dowladda ka mid ah ka hor yimid. Waxa dadka dhameeyey ciidanay ahaayeen, waa fahamtino? Ciidankii dhameeyey saraakiilay lahaayeen, mas'uuliyiinay lahaayeen, qaarkood waaba la dallacsiiyey. Dadkaas in la soo qabtay ahayd xaqiiqdii.
Yaa soo qabanaa?
Xukuumadda soo qabanaysa. Xukuumaddii haddii dadkii sii dallacsiisay ka waran, ay ku raalle ay ku tahayba in maxaa la lahay dadkaas la laayayba ay rabta ka waran.
Waa gartay.
Waxa aan ka hor imaaday taas ahayd aniga.
Si fiican u fahmay.
Ha.
Madaxweynaha hadda jooga, madaxweynaha hadda jooga ayaa lagu eedeeyay wixii meesha ka dhacay.
Laakiin marka aad leedahay
Madaxweynaha federaalka Farmaajo ayaa lagu eedeeyay inuu wixii halkaas ka dhacay.
ma keligiis maaha, xukuumadda oo khayra ku jiray waxa meesha ka socda ciidanka.
Waa kula jiraa
Marka xukuumaddii yaa xukumaya, ra'iisul wasaaraha ugu weynaa, mas'uuliyadday ku wada leeyihiin.
mas'uuliyadii ku wada leeyihin. Okay, tiimkaas
Amniga, kooxda amniga maxaa la leeyahay?
Xasan Cali Kheyre waa musharax, Farmaajo waa musharax.
Kulli
Dadka reer South West, dadkaas musharaxiinta ay tartami doona oo meeshaasna dhibaatada ka geysay se u arka
ma soo noqonayaan. Aniga waxaan ka mid ahaa, aniga haddaan kursi aan helin xataa saysan kursi ku heli lahayn aan ku dadaalaa. Xaqiiqdan kuu sheegaa, sababtu waxa waaye nin mar la soo arkay mar labaad maba rabno. Xasan Cali Khayre aniga saaxiibkaygu ahaa, jaamacad Khayra University aan Baydhabo ka furay. Wuxuu ballan qaaday 4ta sano oo ugu horeyso inuu jaamacaddan xataa jaamacad ummadda uu ku wareejin doono. Jaamacaddii ummadda gobollada waxaa dhexaa laga furay, midna waxaa laga furay maxaa la leeyahay Gedaa laga furay. Waa corruption ay sameeyeen mas'uuliyiinta ugu sareysa. Ballantii igaga baxay ardaydii ilaa iyo hadda lacagtii oo ay ku baxaysa anaa bixinayo. Runaan kuu sheegaa, dhegeyso, hal sano iyo laba bilood waa Khayr University ah, asagaa iga ballan qaaday 4 sano 300 arday ah.
Waa Kheyre University Baydhabo laga furay.
Nin ballan qaaday jaamacaddooda inuu mustaqbalkooda ku cayaaro ma aha. Waa uga baxay meeshii, lacagtii bixin waaye.
Aawa intay ku dambeeyeen, ma bix diiday?
Jaamacaddii ummadda oo rabay in loo wareejiyo jaamacaddaas meesha aan ku furno inay mas'uul baraanji ay ka noqotona, wuxuu geeyey Galmudug uu geeyey. Nin corruptionkaas ku dhaqaaqayo asagii iyo Farmaajoba ma soo noqonayaan. Xaqiiqda ay idiin sheegayo, nin mar mas'uul soo noqdayna waddankan kuma soo laabanayo.
Aawa hadda jaamacaddii jaamacadda hadda ma furan tahay mise waa xiranta?
Jaamacaddii waa shaqaynaysay, jaamacado kale aan oo deegaanka ah ayaan maxaa laleeyahay ku daray, laakiin
Laakiin magacii Kheyre University waa baabaa.
ninka baabiye waa dareemi kartaabe. Waxaan u bixinayaaba hadda Cairo University aan u bixinaya, meesha Khayre aheedaan ka bedeli rabaa xaqiiqdii.
Waa gartay.
Markee waxa waaye nin mas'uul ah wax ballan qaaday waxay ka mid tahay calaamadaha munaafiqa ka mid, oo calaamatu lmunaafiq thalaatha waaye. Waxaa qofka hadduu wax ballan qaado inuu sheego waaye oo fuliyo waaye, markuu wax ka sheekeynayo run uu sheego waaye, amaanadii loo dhiibtay mas'uuliyiintan qaranka inay sidii saxa ah u fuliyaan waaye.
Inuu fuliyo waa sax.
Saddexdii calaamadoodba ma samaynin. Xaqiiqda aan kuu sheegaya waaye. Aniga waxaan kaaga hadlaya xaqiiqdan ka hadlaa. Wixii jira in la sheego waaye, wixii maxaa la lahayay oo qofka uu qabtan inaad sheegtid waaye.
Si fiican.
Ballanqaadii uu ka ballan qaaday ardaydii jaamacadda oo Khayre wuu ka baxay. Nin 300 oo arday masaakiin ah oo waxba aan haysanin waalidiintooda jaamacad la geyn waayo. Nin waxaa ku jira 5 sane jaamacad lacagteeda ayaa ku jiray. Wallahi maalintii oo macallimiintii ay dhaheen haddaanan lacagna siinayn annaga waxba ma dhigayno, ilmihii qaar ka mid waa iska ooyeen. Waxa ka dambeeya oo falkaas sameeyen oo ballanqaada nooga baxay waa Khayro waay. Waxa aniga waa jeclaa, saaxiibkaygu ahaa, laakiin markii arrintaas uu fuliyey oo albaabkiiba naga xirtay inaan aragno 9 bilood ma la arkin. Waxaa nin aad nin xildhibaane beel dhan maxaa lalahay deegaan dhan matalayo, haddaa albaabka aad ka xiratid dhibkeeda ay leedahay.
Dhibkeeda leedahay. Waa gartay arrinta.
Markaan 9kii bilood ugu dambeeyey saaxiibadiisu lumiyey, waa dareemaysa markaan waxa meesha ka dhacay, ilmahaas inay habaareen aan u maleeyay 7 daqiiqa xilka looga qaaday.
Waa gartay. 4 sanaa xildhibaanta baarlamaanka federaalka waqtigii la soo doortay wax yaraa ka dhiman.
Waa sax.
Dadkii ku soo doortay ee deegaan ahaan aada matashay hadday ku yidhaahdaan waa kula xisaabtamaynaa, maxaad u sheegi lahayd u qabatay?
Diyaar, wax badan aan u qabtay.
Maxaa noo sheeg, maxaa ka mid ah? Kow iyo laba saddex.
Aniga maalintii horta la idhaariyey oo school police aan ku dhaaranay wixii ka dambeeyey xilli 2016dii 2017dii ahayd, saddexda gobol waa tegey, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool waa tegey. Cudur daacuun lahayaa ka jiray, shuban biyood ah waxaa ka jiray, biyo la'aanaa ka jirta. Deegaan walba intaan tagay aan faleebooyin u geeyey, aan lacag 20,000 20,000 u geeyey. Waa fahamtino? Waa anigoo oo hal maalin leh maxaa la xildhibaan ahaa waay. Xildhibaannimada ka hor samafalaan ahaan jiray, anoo hay'ad u shaqaynayo FAO oo lacag fiican qaadanayo, 2,000 ka qaadanayo mishaar ah, 3,000 maxaa la leeyahay berdiem, waxyaalo badan ilaa 5,000 oo aan ka qaadanayo habeen dhexyadayda haddii la isku daro. Ayaa waxa waaye anoo shaqaynayo ay bulshadii ay waxay dhaheen meeshan kursigan adaa ku habboon. Shilin igagama bixin markii la soo dooranayo. $100 aan nin weri aan siiyey aa igaga baxday.
Markaan soo baxay waxaa inaan ummaddayda u shaqeeyo waay. Waa fahantiin?
Shaqo fiican la qabana waa u qabatay.
Shaqa waxaan Ha ka hor waxaa laba jaamacadaan furay, Abba Jubba University lalahay, meel agoonaan furnay, meel dadka waalan maxaa la lagu xanaaneeyay, dadka ka dambeeyey furahay, xafiisaa iga furan, dadkii lagu xiraay Puntland aa ka warqabtid oo 84 qof oo ganacsataha Shabaab lagu shabeedeeyey oo tuuto intii loo geliyey maamulkii Cabdiweli uu sameeyey, aan Puntland aan u tagay, waa soo daayey maxaabiistii oo New Booliiska ay qabanayeen oo dhulkan Goday iyo meelahaas lagu xiraayay, dadka u ololeeyo ra'iisul wasaaraha gacanta lagu sii soo daayaan ka mid ahaa. Waxa waaye ceelalaan qoday oo deegaano aan ka qoday, ummaddayda wax badanaan u qabtay. Waxa waaye ayagaaba waa dareensan yihiin shacbiyan waxa aniga meeshaas aan ka qabtay, ilaa hadda waa socdaan waxaan qabtay.
Waa gartay.
Marka waxaan kuu sheegaa kalsoonina waa isku qabaa tulkayga inay soo celinayaan, laakiin mar walba waxaa fiican xaqiiqda in laga hadlo.
Inaa waajibkii ka soo baxda aaminsan tahay.
Warka ha dhibaatada annaga noogu weyn oo Soomaaliya mar walbaba dowladnimadeed u dhismi weysana waa kuu sheegaa.
Waa
Waxyaalo aan maxaa la dhahay aan xakameynayay aan rabaa inaan runta kaaga sheego. 21 qof aa musharaxiin ahayd doorashadii dhoweed.
Doorashadii dhaweyd.
Waxa waaye 21kooda khudbada waa dhegeystay. Hal khudbad oo ka mid ah ayaa maxaa la dhahay ani isoo jiidatay. Waa nin la yidhahdo Xaaji Maxamed Yaasiin oo kitaabka Qur-aanka kor u taagay, haddaa xasuusan tahay. Wuxuu dhahay 275 ah iyo haddii la isku daray kuwii aqalka sare 329kiin waxaa idinka codsanaa u dhahay kitaabkana idinku dhaqaa.
Oo reer Nairobi ah.
Ninka qulubtiisa adima ogid, laakiin wuxa uu wato uu taagay waxa waaye hadalkii Ilaahay waaye. Kitaabkana idinku dhaqaa u dhahay, shareecada Ilaahay aan ku dhaqaa, walaalayaalow shareecada Ilaahay kitaabkan igu doorta. Laba codu helay, mid ka mid ah anuu ahaa, anaa siiyey, mid kalena saaxiibkaygaa siiyey aan ogahay.
Adaa siiyey wareeg koowaad.
Odaygii laba codu helay. Horta kitaabkii Qur-aankaa la diiday.
Kuma ogeed laakiin codkiisana siisay.
Markii dambe anaa u sheegay.
Adaa u sheegtay.
Galabtian waxaan ku arkay marka khudbada hadalkii adi aad jeedisay xalay waa la seexan waayaan dhahay, laakiin berita subaxi Ilaahay dartiisa codkayga aniga kitaabkaas jaamaca aan u codaynaan dhahay, waa u sheegay.
Aan siisay.
Laba qof aan ahayn, waa fahantino. Markan waxaan kuu sheegaa 200 ka goob meeqa waay? 329 laba ka goob waa 327 waay oo kitaabkii Ilaahay diidi waay.
Waa 127.
Waxa waaye waxaan sugayna waxa waaye nin shareecada Ilaahay diiday. Kan inuu diiday iska dhaafa waa ku tumanaa.
Maya ke.
Kan aan ku heshiinay oo wallaahi bilaahi aan ku marnay waa tan hadda maxaa la doorashadii dadban.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Idris, si fiican u fahmay mawduucaas.
Waxaan kuu sheegaa, dhegeyso, dhegeyso, fiiri, mar walba 60kii saas oo kale ninaa istaagay, laba coduu helay. Ninkaan arkaysa Xaaji Maxamed Yaasiin dhowr jeer uu istaagay. Waxa waaye waxaa la diidaya laga tegoya war dhibkii waa laga bixi waayey. Shalay hadda nin baarlamaanka u shaqeynaya la dilay oo laba xidiglah aan aqaano, saaxiibkii ah, waddankan u soo halgamay. Maalin walba habeenkii 10 20 qofaa dhimanayso. Waxa waaye waddankii dad waxaa jooga arkaysa Shabaab la dhahayo oo dadka iska dhamaynayo, ninaa la iska soo qabanaya, basaas waa la dilaya, ilmo yar yaraa la kufsanooyaa.
Si fiican.
Dhibkan lagu dhacoy waxa waaye waa dadkii dadka hogaaminayay oo kitaabka Ilaahay diidi waaye. Horta xaqiiqdan kuu sheegaa, kitaabkiyaa laga leexday, dhib walba waa sugaynaa.
Waa gartay. Baarlamanku waa ka shaqeyn karaa shaqadaas inaa qabataan ay ahayd. Dhowaantan Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu xil ka qaaday Xasan Cali Kheyre. In Xasan Cali Kheyre habka looga qaaday hab sax ma ahayd?
Wallahi horta kulli waxa waaye asaga xil badan oo dadka qaaday. Horta qaladuu galay.
May qalad inuu galo waa issue kale, laakiin in laga qaado sax ma ahayd.
Si waxaan kuu sheegaa, qaladuu galay. Haddana bilihii ugu dambeeyey waxa waaye wuxuu noqday dictator noqday. Waxa waaye anaa yiri aa meesha soconaysa. Wasiiru waxaan arkayaa ilmo yar yar oo kale loo canaananayo. Markaan hadda sida maxaa la dhahay waxaa fiicneed hadda xil wareejintii in loo yeeray ahayd uu wareejiyo. Saas macnaha waxaa ku qaldan xukuumadda aa ku qaldan, laakiin markii hore qaladku asaga galay in asagana qalad loo sameeyo ma ahayn, in loo yeero lala xisaabtamo xilka wareeji la dhahay. Hadduu xataa maxaa la dhahay qaladaad galo, waxa waaye qofkii qaladka uu ka galay waa soo dacweyn karaa. Hadduu hanti lunsaday waxa dowladdu waa soo dacweyn kartaa, laakiin in lagu sharfo waxay ahayd meeshii la geeyo xilkii si wanaagsan u wareejiyo.
Xilkii xil wareejintii.
Xilkii ku-xigeenkiisaa wareejiyey. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo documents ah uu asaga ogyahay aysan ogeyn ku-xigeenadii inay jiraan. Waxa waaye heshiisihii soo galayay in asaga uu wareejiyey ahayd, waxaan xukuumadda ogeyn ayuu hayaa. Markaan taas waa laga qaldiyahay, laakiin asaga waxa waaye waa qof bani qof kasta hadduu qalad galo qaladkiisa waa soo baxaa. Runtii ani saaxiibkaygu ahaa maalintii maxaa la dhahay Jawaari, ninka kambeenka Jawaari wadi ahaa, nin oday waayeel ah oo dastuurkan xeerarkan waxaan waxa waaye soo bartay u ahaa, nin dowladnimada oo Soomaali haddii la fiiriyo qaamuuskii Soomaali dhan u ahaa, waxa waaye qofkii la dagaalami u ahaa. Inkastoo markii dambe uu maalin maalmaha ka mid ah aan soo raacnay uu cafis weydiistay, la cafiyey.
Waxa waaye qof walba qaladkuu gala ya waxa waaye waa ka soo baxee, adduunyay kaga soo baxee, aakhiray kaga soo baxee. Laakiin waxaa fiican, annaga hadda waxaan rabnaa Soomaaliya inay hesho hogaamiye sax ah. Waxa aan raadinayn nin caadil ah, ummaddan si cadaalad ah ku maamulayo.
Waa gartay.
Waxaan ka soo horjeedaa, runtii aan kuu sheegaa, dadka labada baasaboor leh oo dibadda ka imaanayo oo dalkan dhibkiisa iyo qaxarkiisa aan ogeyn. Hadda ra'iisul wasaaraha cusub waxaan u baaqayaa, aan u sheegaa, waxa waaye dadku uu wasiirada ka dhiganayo ha noqdeen dadkan qorax joogga ah.
Waa gartay.
Profesoriina jirto oo meeshaan fadhiyo, Shirwac ayaa ka mid ah oo bulshada rayidka ah, dad badanaa ku buuxo oo wallaahi PhD holder ah oo wadaniyiin ah, xalaal quudataa ku jiro, ayadoo la heli kara dadkaas oo Soomaali ah. Profesorin waaweynaan qabnaa annaga oo cadaalad ah, Cabdi Kuusow iyo dadkaasaa ka mid ah. Markan waxaan kuu sheegi karaa ayadoo la heli karo nin oo aan hantida waddanka dhicaynin, cadaalad falaayo ah. Waxa waaye nin tagsiile ahaan jiray, nin maxaa la lahay oo dibaddaas maxaa la lahay oo asaga ceer qaadan jiray oo maalin walbaba kaniisadahaas tegi jiray, maxaa la lahay, diinta uu haystaba ay halis tahay. Ani waxaan hadda arkay nin dhahayo iskuulka intaan dhiganayo waxaa laisoo baraayay maadada kiristaanka ah. Waxaa waaye dadkaas oo kale in wax lanoogu dhiibi maaha. Dad diinta islaamka annaga 100% aan nahay.
Ama
Dadkii daraad keenay, dhegeyso, dadkii daraad keenay, xukuumaddii keentay mashruucii oo hindi sharciyeedkii galmada iyo kufsiga ku saabsanaa, oo naagtaad hadday kusoo dacweyso waxaa waa aadan aysan raalli ka ahayn, waxaa waa lagu xukumaa 10 sano ilaa 25 sano lasoo dhigay meesha horteena la keenay oo baarlamaanka uu diiday. Dadkii waxaa soo saxiixay, min fadlaga nagu soo celin. Haddaa Ilaahay ka cabsanaysa, waa dhaaratay kitaabka jaamaca horteena ugu dhaaratay, dad wadaniyiin ah, diinta islaamka wax yaqaan oo difaacay noo keenay. Ra'iisul wasaare aniga uma tegin, ilaa hadda uma tegin.
Qofka dibadda qofka dibadda ka yimid,
Si waxaan kuu sheegaa, wasiirna ma raadinayo. Waxa waaye xukun sidiisaba tu'tu mulku man tashaa, Ilaaha ku siinayo. Waxaa laga yaabaa asaga asagoona ogeyn in la doorto, doorashada Rabbigaa iskale. Laakiin waxaan u sheegaa, dhegeyso,
waxaa laga yaabaa dad aqoon leh oo wadaniyiin dibadda inay ku nool yihiin oo waa laga keeni karaa, dhib male taas annagu hadda ma diidin, waa laga diin keeni karaa.
oo diin qaba waa laga keeni karaa. Laakiin qofka in la dhegeyso
Laakiin Idris, markii hadda ay ku dhageystaan ama dadku daawadaan diasporada kale, waxay ku arkayaan nin ayaga cadow ku ah oo dadka qurba joogta.
may kumihi in la baaro waayo. War in la baaro waayo, wax ma baarlamaan ka soo dhex baxay markan oo difaacayo, in la baaro waayo qofkan. Waxa waaye xataa doorashadan waxaan u sheegaa dadka i dhegeysanaya Soomaalida ah, dadka aad soo dooranaysaan diintooda baara. Waxa waaye qofka baar, caqiidadiisa baar. Nimaan tukanaynin aad maxaa la leeyahay hoggaan hadduu kuu noqdo ka waran, oo aan tukanaynin oo Ilaahay aan ka cabsanaynin, cabsi Ilaahayba aysan ku jirin. Annaga waxaan rabnaa qofka in la baaro waayo. Ra'iisul wasaaraha waxaan rabnaa dadku uu noo keena inuu baaro. Ya u fiirsa, hal shay aan kuu sheegaa: wasiir kasta oo maamul goboleed ah oo haweenka ah Norway ama Sweden ay ka yimaado waa baari kartaa. Galmudug ha ahaato, Koonfur Galbeed ha ahaato, maxaa la leeyahay, meel walba ha ahaato, dowladda Norway wada. Maalin dhexdaasa wasiirka arrimaha, dhegeyso, YouTube-kaa galaysa, waa kutusaa, waxaan kutusaa wasiirka arrimaha dibadda oo Norway hadlay.
Maxay tahay ujeedada ka leedahay?
Mar baarlamaankiisa u yeeri, wuxuu dhahay barnaamijkii mashruucii oo sexualka ahaa oo hindis sharciyeedkii ahaa waa ku fashilinay dhahday. Waxaan dareemay markaa in xagga laga soo diyaariyay. Wasiiradda hadda tusaale waa fiirin kartaa, waa baari kartaa.
Caddeyntaas annaga laakiin ma hayno, intaan ka fiirinayno, intaan laga fiirin.
Wasiiradda Puntland baar, wasiiradda Koonfur Galbeed baar, wasiiradda meel kasta dibadda laga keenay. Waa qof Norway, Canada, Sweden ka yimid waay. Xaqiiqatan anaa ku hay, anaa soo baaray, waa igula xisaabtami kartaa.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaad dareemaysaa annaga faragelina waxaan nagu hay dowlado shisheeye. Annaga waxaan u baahannahay madaxweyne geesi ah oo naga difaacaya dowladaha shisheeya. Xaduudkeena lagu soo xadgudbay, waa 10 jeeraa lagu soo xadgudbay, tobaneeyo qofaa lagu dilay, haddaa la dilooyaa. Intii la qabtay dad oo ehel iyo maxaa hal qoys aa la waday, aa duurka intii la geeyey la laayay, aa god doofaaraa la gelinaya.
Maxay hal mada meeshaasaan kaa,
Dhegeys, waxaan kuu sheegaya, waa la banaanbaxoyaa. Hadda qof ka hadlaya oo mas'uul ah oo heer qaran ma aragtay?
maxay dowladdu uga hadlada?
I don't know. Waxa waaye waa ayagaa weydiin kartaa.
Baarlamaankii laftigiina, baarlamaanka laftigiina waxba sooma adna saar.
Aniga waa ka hadalnay baarlamaanka, waa ka hadalnay markii baarlamaanka u dhammaadna waa ka hadalnay. Waxa arrintaas waa laga hadlay, dadkii oo saxiixa mooshinka inay arrintaas oo hadda dhacday Beled Xaawaan ku jiraa. Waxa waaye waa meel kasta Soomaaliya waa lagu xadgudbay. Hadda saa ka warqabtid, waxa waaye Baledogle Koonfur Galbeed ay ka tirsanta, annaga maba xukumno. Nin Koonfur Galbeed maba tegi karo anoo xildhibaan ah. Ciidan gaaraa joogo, waa ku sheega, ciidan gaaraa joogo oo Maraykan ah, saldhig weyn ay ku leeyihiin.
Sababta maxay tahay sababta?
Dowladdan dowladdii ka horeysay, tii ka sii horeysaa la saxiixay heshiis 10 sano, 20 sano ay qabaan. Waxa waaye haddaad wareysid dadka, baaburo tareelyaala meesha ka soo baxa, caro soo qaada, macdanimay qaadaan. Godkii laga qoday Baledogle Buraga awkiis waa gaaraya. Maalin walba waxaa la qarxinaya, godaa la qarxinaya. Waxa waaye khayraadka lala buxoyaa. Waa kuwan 2000 oo qofa meeshaan degan Xalane, cid la xisaabtamaysa male, ayagaa xukuma waddankii.
Annaga waxaan u baahannahay leader ummadda ka badbaadiya dowladahan shisheeye oo faragelinta nagu soo sameynayo.
Leaders way jiraan saan filaayo, wayna sharaxan yihiin. Baarlamaanku ha kala doorto, baarlamaanka laga rabaa inuu doorto oo go'aankaas iska leh.
Maya, laakiin waxaan kuu sheegaa waa inaan helnaa, waa Ilaahay aan u baryanaa qof ummaddan badbaadinayo. Ilaahay ka cabso. Wadadan Baydhabo iyo Xamar waxay xiran tahay ku dhowaad 20 sano, 30 sano.
Gabagabadii.
Waxa waaye qolo walbaba fiiri, dadkan ma rabaan. Waxaa loo diidan yahay hadda Mukhtaar Roobow inuu soo baxo. Ma ka seeg Mukhtaar waxa waaye wadooyinkan uu furaa ciidankiisa, ciidanka hadda keliya Shabaab la dagaalamayo waay, ayadoo jiraan ciidamada dowladda ay la dagaalamayaan nimanka duurka kula jira ninkaas. Si waxaan kuu sheegaa, ma walaa inaan ka badbadinayn, ma ka badbaadinayo, xaqiiqdan kuu sheegaya ani.
Inaa ka badbadinaysaa laga yaabaa Mukhtaar oo credit u raadinaysid. Aan intaasaan ka soo baxno. Waa hadaayitaan ka hadalna, waa ka soo baxaynaa. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sidoo kale xubin ka ah baarlamaanka Afrika tahay. Doorashaa soo socota, waa la go'aansadaa, ama diid ama ha diidin, doorashadan waa doorasho dadban, waa la aadaa, inaad tartantaad ku khasban tahay. Maxaa dhici kara doorashadan? See noqon kartaa nooc
Doorashadan fiiri, doorashadan doorashadii oo dalaad aan soo maraynin mid ka daranay noqonaysaa. Ma Waaba calaamatulmadar fi saxaaba waay.
Sidee?
Haddaan u jeednaaba waxay ku timid hadda, ma garanay adi, ayadoo Dhuusamareeb 3 go'aan lagu soo, xataa tii 301-daa fiicnaad, go'aankii la soo gaaray laba qofaa bedelay, waa Deni iyo Axmed Madoobe waay, fikirkoodaa lagu shaqeeyey ee inta kale ay raaceen. Waxaa la rabay in go'aankaas lagu adkaysto, xataa waa saxi ahaan leed oo baarlamaanka la hor keeno. Nimankan meelay waa nimanka keliya oo aan dowladda la shaqaynaynin waaye, maamul goboleedyada aan dowladda la shaqaynaynin. Si waxaan kuu sheegaa, Puntland calan gooni ah fiir, waxaan kuu sheegaa Puntland heshiisay la soo gelaysay meelay rabe, wax alla waxay dowladda soo saartay weligeed waa diidaysay. Hadda maamul Koonfur Galbeed dadka aysan dowladda ku jira ay Hirshabeelle yah iyo Galmudug iyo saddexdii maamul goboleed waxay ku soo heshiiyeen oo dowladda taageersanaa, laba qof waxay diideenaa la raacay madaxweynaha arrintaas waxa waaye asagoo
Ma saddexdan masruufkoodaa la bixiyaa. Marka Soomaali go'aan uma qaadi karaan, waa lagu qasbaa la dhihi karaa, soo ma? Dad la qasbay ahaayeen saddexdan.
Saddexdan?
Ha.
Maya, saddexdan waxa waaye go'aankay soo gaareen macal madaxweynihii waxaa buriyey, haddana ayagaa buriyey.
Dad la qasbay ahaayeen.
Waxay raaceen labadan ra'yiga ay la yimaadeen, wixii ayaga ay go'aan soo gaareenna waa la tirtiray, waa qeyr mas'uulnimo waaye.
Marka Dani iyo Dani
Madaxweynaha wuxuu dhahay waxaan danaynayay in ay meeshaan ay firaaqa, macnaha waddanka uu qallaaso galo, waxyaalahaasuu sheegay.
marka Dani Axmed Madow mowqifkooda ku adkaystaan, ragga kheyr mas'uuliyiinta waa saddexdan kale, soo ma marka?
Ha, macnaha ayagaa majority ayagaa lahaa iyo macal madaxweynahooda iyo macal guddoomiyihii gobolka Banaadir, laba qof inay u tanaasulaan ma ahayn.
Ilaa ayagaa ka baxay. Marka labadaas qofaa mowqifkooda ku adkay, labadaasa leaders ah marka.
I think so.
Ha.
Yes, absolutely right.
Marka nimankaas ma qaldana, aan ka soo gudubna. Haddii lagu yidhaahdo adoo doorashadii hore khibrad u leh wixii soo dhacay doorashadii dadbaneed 2016-kii, haddii lagu yidhahdo tusaale soo qaado waxa dhici karana ku sababay doorashadan soo socota, laba iyo hal wax nooga sheeg, maxaad is leedahay way dhacayaan oo aad ka cabsaneen?
Ha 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 waxa horta dhegeys, waxaan kuu sheegayaa, maya, waxaan kuu sheegayaa Axmedow wuxuu rabo soo qoranaa, maamul goboleed kasta wuxuu rabo soo qoranaa, waa fahamtayno?
Waa prediction.
Koonfur Galbeed ha ahaato Puntland, dad ayaga taabiciin u ah ay soo qoranayaan. Waxaa meesha ka baxaya dadkii aqoon-yahanka ahaa oo wadaniyiinta ah oo dadka soo dooran lahaa, hal cod hal qof lagu soo dooran lahaa. Barkee waxa waaye waxa diyaarinayo waa ogaasidii iyo maamulkii Koonfur Galbeed. Bulshada rayidka waa la iska leeyahay mehe, waa bulsho rayid ay wadato maamulka Koonfur Galbeed waay, ama maamulka Puntland ama maamulada goboleedyada ay wataan waay. Markaan waxaa ka soo baxaya dad ayaga ay wataana soo baxaya, waa fahamtino? Ani dad ay dhaheen ninkaas saaxiibkaagu ahaa waa u ololeynaysay, ma waa soo saartay, maxaa ugu soo horjeesatay? Kama soo horjees fikirka qofka, waxa waaye afkaartiisa, fikirkiisa waa dhiiban karaa. Wixii qalad ah inaan sheego waay, ma weli saaxiibkayga waani, laakiin wixii qalad ah uu samaynayo inaan sheego waay. Marka waxaan kuu sheegaa meeshaas waxaa ka soo baxayo oo lagu heshiiyey daday ayaga wataana soo baxayo, soo galaya dowladdii dhexe. Markaan tii hore tu ka darana imaanayso, tu ka maxaa la leeyahay aqoon dari dad haysato oo aan waxba meeshaan aan ummadda u hadli karin aa imaanayso. War 275 qof waay meeshaan annaga hadda xildhibaanadana federaalka ah, Ilaaha kugu dheer nambarkaaba badan lacagtaas lagu bixinayo. Dadka waxaa la rabay tiro yar oo aqoon-yahano oo waddankan difaaca inay meesha ay soo fadhiistaan. Dadaa ganacsade es maalintii la doortay ilaa ay hadda waa maqan yihiin. Waxaan ogahay nin afar saddexdan sano ibarka oo jaamacad dhiganayo oon saaxiibnahay, waa fahamtino? Kaas ummad kaas oo kale hadda lagugu soo dooranaa, bulshadana dhibaatadanay ku jirtaa. Annaga waxaan rabnaa waddankan inaan difaacno, diintiisa aan difaacno, waddooyinka aan furnaan rabnaa, inaan shaqaynaan rabnaa. Waxaan ku dhaaran inaan fulino waaye. Lacagaa qaadanaysaa, lacagtii waxa waaye dibadda iska jirta, accountigaaday ku soo dhacaysaa.
Waaye waa mas-uuliyad darro waaye. Waddankan wuxuu u baahan yahay dadkii badbaadin lahaa, bulshada rayidka u baahan yahay, oo gobollada bulshada rayidaa jiro, aqoon-yahanaa jiro oo qurax joog ah, wallaahi bilaahi 30 sano, 40 sano ummadda u shaqaynayo, oo jaamiciin jaamacadahan wax ka dhigayo oo taagan, kuwaasaa la keeni karaa nadiif ah. Dad oo iska raaxaysanayo, ummadda caruurtooda dibadda jirto oo dalka iyo dadka aan ka naxayn, markay yimaadaanna dantooda fiirsanayo. Hadduu ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa habeen xalay waxaa lii sheegay dadaa baryaba meesha oo fadhiga jiiftaanba, haa, waagi ugu baryay see u arkaa wasiir raadinayo. War kuwaas wasiir ha ka dhigin, raadi waddankan, raadi, la kulan bulshada rayidka, u tag Shirwac, u tag meeshaan joogaan bulsho Koonfur Galbeed tag, yaa aqoon-yahana, meel walba tag, dadka aqoon-yahanada ah oo waddankan joogo oo xalaal quudataha noo keen, ra-iisul wasaare.
Golihii wasiirada hore soo celinaya
Waana kugu hambalyeynaa, nin waa yaqaanaa tahay, nin deegaankan deegaanadan ka shaqeeyaa tahay.
Xukuumaddii Khayre inuu wasiire ka soo celiyaa hadal hay.
Anigu taas absolutely kulli in la soo celiyo ma barabo. Waa dalkii waxaan ku diidanahay wasiiradii oo mashruucan jinsiga noo saxiixe waayo oo galmadan.
Aada mahadsantahay. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ayuu kaasi ahaa oo u warramayay Goobjoog TV. Akhyaarta iyo saaxiibadana daawanayo, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Xildhibaanka aad iyo aad u mahadsan tahay oo kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Nabadgelyo.